Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kastoo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan xilligan soo dhowaada. Kulan siyaasadeed xasaasi ah ayaa maantay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaasi oo dhex maray xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo xilligan goodkoodu uu biyo ugu galay. Sida oo kalena awooddii maamul goboleeda ay ku lahaayeen doorashooyinka oo markaasi la daciifiyey oo ilkihii iyo gowsihiiba laga saaray. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa isfaham hordhaca oo ay gaareen madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu heshiiyey iyo qodobada xilligan la isku fahmi waayey iyo qodobo kale oo ay isla qaateen, barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad xasuustaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi sida tan kulankii ka dhacay Dikaale, isaga oo markaasi la hadlaya golihii samata bixinta qaranka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta, walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen.
Sidaynu la wada socono saaxiibayaal, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradku maalmo ka hor ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin madal ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana u jeednaa mucaaradkii oo uu Sheekh Shariif hogaaminayo oo si rasmi ah u tegay Muqdisho, Villa Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo Garowe markaasi ku shirsan. Haddaba qodobadan ayaa la isku fahmay. Ilo wargal ah oo ku dhow dhow kulanka maanta ka dhacay Villa Soomaaliya una dhuundaloola arrimahan ayaa waxa ay markaasi ila wadaageen qodobadan, iyagoo weliba mid kasta sharaxay. Intaan u gudbin muuqaalkan, horta like la dhaca, share gareeya, meel dheerna ka tuura. Aad ba mahadsantiin. Qodobada ay ku midoobeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta mucaaradku waa in aan dibna loogu noqon doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanayd ee 2021 2022 dhacday ee xaaraanta ahayd inaan lagu noqon baa laysku raacay. Maxaa xilligaasi dhacay? Qodobkan dhinacyadu waxay si cad u diideen in la soo celiyo nidaamkii ergada ee lagu xulay xildhibaanada sanadii 2021 2022. Ergadaas daaqadaa laga tuuray. Ergadii 2017 soo xushay xildhibaanada ee waadaxa ahayd hal aadaa la isku raacay. Laakiinse ergadii inta suuqa laga qortay nimanka maamul goboleedyadu ay waxay rabaan malmaluuqdeen, inaan lagu laaban baa la isku raacay. Qodobkan baynu ku jirnaa, inaan dib loogu noqon doorashadii dadbanayde. Waxaa la isla qaatay inuu yahay nidaamkii 2021 2022 mid si xun looga faa'iidaystay oo horseeday in madaxweyneyaal maamul goboleed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay gacanta ku dhigaan xildhibaanadii iyo senataradii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaad xasuustaan, xataa madaxweyne Farmaajo awooddii farihiisa way ka baxday, oo waxaa xasuustaan xataa saaxiibadiisii siyaasadeed oo Fahad Yaasiin ka mid ahaa in xildhibaan uu waayey markii hore inta la doortayna la ansixin waayey. Waxaad xasuustaan ceebtii iyo foolxumadii dhacday xilligaas. Foolxumadii xilligaasi dhacday waan dul istaagi doonaa. Qodobkaas saasaa la isugu raacay. Qodobka labaad, waxaa la isku raacay in la aado doorasho ka duwan tii 2022, doorashadaas oo ah mid cusub oo daahfuran. Waxaa la isku raacay in la dhiso nidaam doorasho oo daahfuran oo xor ah, lagana yeesho wadatashi qaran.
Golaha samata bixinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh labaduba waxay isla ogolaadeen in hanaan cusub la dhiso oo wax laga bedelo doorashadii dhacday 2021, 2022. Qodobadan ayaana lagu ma taqaannaa lagu saleeyay madax bannaanida guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo xor ah oo madax bannaan. Xilligii madaxweyne Farmaajo guddiga doorashada waxaa awoodiisa gacanta ku hayay ra'iisul wasaare Roble, madaxweynuhuna bannaanku ka joogay. Waa in marka waxay leeyihiin mucaaradka iyo dowladduba ay wada og yihiin guddiga doorashada. Ka qaybgal ballaaran oo daah furan oo mucaaradka iyo cid kastoo han Soomaaliyeed leh ay ka qayb galaan doorashada, iyo in laga fogaado faragelinta maamul goboleedyada. Niman waa niman awood isbiday oo waxaa jira maamul goboleedyo la yidhaahdo oo laba ah, kuwan kale iyagu awood saasa ma sii lehe, oo laba ah oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loo yaqaano, oo xataa heer ay gaareen ay musharaxiin noqdaan. Waa in laga fogaadaa go'aan lagu gaaray. Qodobkan saddexaadna waa la isku raacay in maamul goboleedyadu aysan mar kale helin awood gaar ah oo ay ku soo xushaan xildhibaanada. Waana dastuuri oo dastuurka kumeel gaarka way ku jirtaa, dastuurka maamul goboleedana way ku jirtaa. Madaxweyne maamul goboleed ma leh awood uu ku soo xulo xildhibaano. Qodobkan waa mid lagu baraarugay kadib khaladaadkii dhacay 2022. Xilligaasi waxaa dhacday in madaxweynaha Puntland Siciid Deni wasiiradiisii uu ka dhigay xildhibaan. Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan iyo mataqaanaaye raggii rag ahaa ee Xamar aaday kulli wasiiradii, weliba Tima Cadde wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka Puntland buu ahaa. Deni meeshii meheradu leeyahay ka dhigtay wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii wuxuu ka dhigtay senataro iyo xildhibaano federaalka, Sanyare iyo guddoomiyaashii gobolada. Sanyare guddoomiye gobol buu ahaa. Wixii isaga taageersanaa wuxuu ka dhigtay mataqaanaaye xildhibaano iyo senatar. Hadda ogow, cidna lama tashan. Qaybna wuxuu ku xirtay 54aad buu ku xushay, qaybna garoonka diyaaradaha ee BMBF Boosaaso ku xushay. Ergadii uu suuqa ka xushay lacag u dhiibay, odayaashii dhaqankuna ma ogin, cidna ma ogin. Marka waxaa Axmed Madoobe isaguna muxuu sameeyey? Waxaa dhacday inuu doorashooyinka xildhibaanada toos u xukumayay. Haddaad xasuustaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi oo xilligaas guddigii doorashooyinka Jubbaland ku jiray, saddex baan laba kala saddex baan nin kala baxinay buu yidhi. Heerkaasay gaartay fadeexaddii ugu cuslayd meeshaasay ka dhacday. Saddex nin baa noo imaanaysa, ninkaan rabnaan ka dooranayno. Bal Ilaah baa idinku dharshay, waxaas ma xaq iyo cadaaladba? Musuq maasuq iyo awood ay maamul goboleedu ay qaateen, weliba Axmed Madoobiyo Deni nabsigii ay ummadda ka galeen waa ku dhacay. Ilaahay waa kusoo reebi celiyey. Waxaa la isku raacay in Axmed Madoobe iyo Deni iyo maamul goboleedyada kaleba laga fogaado ama aysan helin awood gaar ah sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah. Nimankaasina waxaa la isku raacay in hanaan cusub looga baxo gacan ku hayntii maamul goboleedyada, in hanaan cusub looga baxo. Qodobka afraad ee la isla qaatay waxaa weeye, nimankan musharaxiinta ee mucaaradka ah way ku ololeeyeen, Xasan Sheikhna waa ku ololeeyey, in la sii wado wadatashiga dastuurka iyo hirgelinta nidaam dowladeed oo xasiloon. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradku waxay ogol yihiin in dastuurka dalka lagu dhammeeyo wadatashi guud, in laga wada tashado maamul goboleedyadoo dhan loo yeero, laguna dhiso maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan. Dastuurkii uu Xasan Sheikh mataqaanaa iska faaganayay, waxay dhaheen nimanka mucaaradka ah waa in wadatashi Soomaalidu ay isaga timaado. Qodobkaasna waa la isla meel dhigay. Qodobadan ayaa weli la isku khilaafsan yahay. Marka halkaas maxaa kaaga baxay? Dhammaanba qodobadan waa kuwo dan u ah Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Annaga reer Puntland, anigu nin reer Puntland aan kollahay, dan bay noo tahay. Sababtaan caddaynaya, waxaa dhacday in madaxweynayaashayadii aanu u dhaarinay inay Puntland ilaaliyaan oo awoodooda iyo caqligooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ay geliyaan Puntland, intay hantidayada aruursadaan inay Xamar u buturiyaan oo Puntland inta dayacanto Daacish iyo Shabaab ay buuraha ku xididaystaan, iyadoo magaaladii Boosaaso ay khatar gashay markii ay ku soo jabeen. Waxaa dhacday in weliba qaladaadkaas uu nala qirsan yahay madaxweynihii sidaasi sameeyey, waa Siciid Daniye. Gaalkacyo waxa uu ka sheegay in uu ummadda reer Puntland ka raaligelinayo xildhibaanadii uu boobay Ee uu xushay waxaa ka dhacday jariimo iyo dembi weyn. Waxaa daaqadaha laga tuuray isimadii iyo waxgaradkii soo xuli lahayd ergada. Ergada ma ahan inuu soo xulayo madaxweynaha maamul goboleedku. Ergada waxaa soo xulaya sida 2017 isimada dhaqanka. Waxaana halkaas ka soo baxaya xildhibaan aniga imatala oo aniga mataqaana aragtideeda ka shaqeynaya. Ma dhicine, xildhibaanka isagaa xushay ergada, isagaa xushay kulli, isagaa xushay. Markii dambena heer wuxuu gaaray foolxumada meeshaas ka taagan ay dhacdo inuu dhaho musharax madaxweyne aan ahay. Aaway Puntlandtii loo dhaariyey? Annaga kole haddaan reer Puntland nahay waa noo fiicanta, waana qodob xakamaynaya Siciidani in uusan ku takrifalin awoodaha mataqaanaaye dastuuriga ah, in uusan mar dambena ku dhiirayn inuu madaxweyne noqdo. Waan caddaynaya, Faroole iyo Gaas labadoo khibrad bay u lahaayeen Villa Soomaaliya. Weliba Faroole dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 isagaa buddigo u ahaa, haddana kuma dhiiran karin inuu madaxweyne Soomaaliya isku sharaxo. Sababta ma garanaysaan? Qodobaa xakameynaya la isla raacsan. Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday. Deni weligiis ra-iisul wasaare Soomaaliya kama noqon, wasiir xuna qorshaynuu ahaa. Haddana saas ay tahay waa ku dhici waaye inuu dhaho musharax madaxweyne aan ahay. Maxaa ku kalifay Gaas inuu isa sharaxi waaye? Waxaa ku kalifay xildhibaanada ma hubin inay u codaynayaan. Laakiinse Deni maxaa ku kalifay? Boobkii iyo foolxumadii dhacday baa keentay. Boobkaasi foolxumadaasna waxaa dhacday in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Farmaajo isagaa sabab ah, Farmaajo sabab u ahaa. Waana caddaynaya sababta. Boobkaasi foolxumadaas maxay keentay? Inuu wixiiba inta mataqaanaa ka dhigto meherad isaga uu leeyahay oo uu sallad ku gurto, uu dhaho musharax baan ayaa ii codayaan. Hadda maxaa ka raacay? 65 cod buu dhaafi waayey. Waana isagii isagoo oynaya soo laabtay oo laad fitada laga soo geliyey. See macnaha madaxweyne Farmaajo qaladaadka u lahaa? Madaxweyne Farmaajo hadduu xilli horeba sii xakamayn lahaa awoodda maamul goboleeda, doorashada isagaa go'aamin lahaa. Xataa madaxweyne Farmaajo tala farihiisa way ka baxday oo saaxiibkiis Fahad Yaasiin xataa kursiga waa waayey. Maxaa kalifay dheh? Dee muddo kordhin buu samaystay sharci darro ah. 2021 ee doorashada in la qabto, 2022 haddii la gaarayna tala farihiisa way ka baxday, awooddiisii waa la xadiday. Rooble iyo kooxdii maafiyada ahayd baa say rabtaan ka yeelay meesha. Maamul goboleedii Puntland iyo Jubbalandna libaaxyay noqdeen. Madaxweyne Farmaajona daaqadaa laga saaray, xataa saaxiibadiis waa noqon waaye. Marka qaladaadka isagaa lahaayo. Haddii madaxweyne Farmaajo uu markuu arkay inaysan meeshan doorasho qof iyo coda ka dhici karin, uu doorashadii dadba inta kusoo laabta awoodda maamul goboleedyada sidii xilligii hore dhacdayba uu ilkaha ka ridi lahaa, Deni iyo Axmed Madoobe ma dhaheen saddexdaa nin labaan ka saddex nin baan hal ka dooranayaa? Danina musharax madaxweyne ma noqdeen, Puntlandna ma dayacanteenoo Daacish ma soo gasheene. Halkaasuu Dani joogi lahaa, Puntland buu ku mashquuli lahaa. Marka qodobkan xataa wuxuu dan u yahay ummadda reer Puntland ee rabta in dowladnimada Puntland ee Dani loo dhaariyey uu Puntland ku imaan qabo. Ninka madaxweynaha inoo ah ma aaminsana inuu madaxweyne Puntland u yahay, wuxuu aaminsan yahay Puntland inuu ka dhigto jaranjaro siyaasadeed. Marka qodobadan waan soo dhaweynaya anigu ka reer Puntland ahaan, waana ku faraxnay, waana ku qanacsannahay. Qodobadana la isku khilaafsan yahay ma ahan. Dad badan baa waxay leeyihiin ninka mahankiisaa diidantiin. War han mana diidanin ninkan, mar idaga alla idagay, mar labaad idagas ana isdagay. War shalay soomaanaan fasixin, soo boobkii loo katanugulama kicin. Muxuu ka keenay? Qof aragti siyaasadeed leh ma aha qofku, ma aha qof meel wax ka noqon kara ma aha, han siyaasadeedna male. Boobkii lookeyto uu noo geystay 2022 muxuu wareeggii labaad xataa ma dhaafin. Marka anigu waxaan qabaa hankiisa uma diidanin, ha iscasilo hadduu yahay musharax madaxweyne. Puntland qof sii wadi karaa baan oo ku qanacsan oo Puntland indhihiisu ay ku calaqan yihiin oo Puntland dastuurkeeda ku shaqaynayaanu dooranaynaaye. Ninkan madaxweyne Puntland kuma qanacsanee hana dhaaf. Anigu saasaan qaba, meelihiisaasna ha iska sharaxo. Cumar Cabdirashiid waa muwaadin reer Puntland, Ambasador Axmed Ciise Cawad waa muwaadin reer Puntland, dhammaantood waa muwaadino. Cabdiweli Cali Gaas waa muwaadino, haddana waa musharaxiin jagada Villa Soomaaliya u taagan yihiin. Maxaa haye mixilalbay hayaan? May banaanka iska sharaxeen. Dani hankiisa uma diidanin, ha isa sharax sidii 2017. 2017 soo isma sharaxeen, soo 17 soo sagaal cod ma dhaafi waayeen? Ha isa sharaxo. Waa guuldaradii labaada ku dhacday way Villa Soomaaliya kaga dhacday. Marka ninka intaanu anagu tanaasulnay oo 2021, 2022 u tanaasulnay waxba keeni waayey, adeer maanta talada waan kula dhegannahay. Waxaanu leenahay Puntland baa ka shaqay. Haddaadan Puntland ku qanacsanayn sama walaalow iscasil. Intaas annagana horta ladaan reer Puntland waa xaqiiqada rasmiga ah. Han ma leeyahay, ma yahay muwaadin Soomaaliyeed? Ha aada Xamar. Xataa waxaanu ogolnay inaan dhaqaalaha ku taageerna, ha aado, qof kale aanu dooranayna. Meeshiina ma rabo inuu ka tago, haddana kuma qanacsana. Waa hasha labada geel jecel wey. Hasha labada geel jecel adeer meeshan ka shaqayn mayso. Hasha labada geel jecel xaggana saas weeye, xaggana saas, adeer ma shaqaynayso. Waa inuu ninku niyadiisu Waa hal maamul, maamul goboleedkana u dooranay, dad kale oo musharaxiin oo badan oo reer Puntland la tartamayay waxaa loo dhaariyey halkan. Ma ahayn anagu ma anaan dhaarin hasha labada geel jecel, uma anaan dhaarin hasha labada geel jecel. Taas halkaasaan dhigaya. Qodobadan ay isku khilaafsan yihiin nimankii musharaxiinta ahaa ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagay madaxtooyada Soomaaliya, waana qodobo muhiim ah aan idin sharaxo. Cidda hogaaminaysa hanaanka doorashooyinka cusub, maadaama waxyaabahan oo dhan la isku raacay, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in guddiga doorashada cusub ay ka soo jeedaan ama ay soo xusho Villa Soomaaliya ama uu saameyn toos ah ku yeesho. Wuxuu taagan yahay guddiga doorashada aniga ha la ii badiyo xubnaha guddiga doorashada aan saameyn ku yeeshe, waan idinla qaatay aragtidiina, laakiinse anigu aan saameyn ku yeesho. Mucaaradkuna waxay leeyihiin guddigu waa inuu madax bannaanaado oo xitaa Villa Soomaaliya aysan faragelin karin. Villa Soomaaliya awoodaheeda saxda waa loo ogolyahay, laakiinse faragelin qaawan looma ogola. Qodobka labaad, muddada xilka Xasan Sheekh iyo suurtagalnimada muddo kordhin. Xasan Sheekh wuxuu ku andacoonayaa si hawshan uu u dardargeliyay in hal sano muddo kordhina la siiyo. Mucaaradkuna waxay shaki ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayay muddo kordhin, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka toos. Maadaama dastuurkii uu faktay, wuxuu leeyahay dastuurkii baan ku laabanayaa, hal sana hal la isiiyo. Sababtuu dastuurka ugu laabtayna waa muddo kordhin hal la isiiyo. Golaha samata bixintuna waxay diidan yihiin in wadahadalka cusub lagu xalaaleeyo wax la mid ah tii Farmaajo oo ahayd muddo kordhin aan sharci ahayn. Madaxweyne Farmaajo sidaasoo kale muddo kordhin aan sharci ahayn qaatay. Aakhirkiina maxaa dhacday? In awoodiisii la xadido oo xataa saaxiibadiis ay kursiga waayaan. Marka Xasan bayba dan u tahayba mucaaradka soo jeedintooda, oo muddo kordhinta Xasan dan uguma jirto. Haddii xataa muddo kordhin uu Xasan helo, sidii Farmaajo oo kale talada fariisa way ka baxaysaa. Awoodduna waxay ku soo laabanaysaa nimankii maamul goboleedyada ahaa. Nimankii maamul goboleedyada ahna annagoo dhan bay dhulkana la gelayaan. Mada muddo kordhintu waa khatar wey, xataa madaxweynaha uma fiicna isaga. Qodobkan saddexaadna waa la isku hayaa, ka qaybgalka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Golaha samata bixintu weli waxay taagan yihiin in shir qaran aysan guuleysan doonin ilaa Puntland iyo Jubbaland lagu soo daro shirka. Waxay leeyihiin Puntland iyo Jubbaland shirka lagu soo daro. Fila Soomaaliyana waxay si buuxda u leedahay mataqaanaaye Jubbaland iyo Puntland xubnaha u joogay aynu ka gudubno. Waa la isku hayaa. Marka qodobadaas bay isku fahmi la'yihiin. Kulanka Villa Soomaaliya iyo golaha samata bixinta waxay dadka siyaasadda falanqeeya ku sheegeen isbeddel muhiim ah oo mucaaradku ay doonayaan in lagu hagaajiyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaase jira ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu in Villa Soomaaliya ay adeegsan karto magaca wadatashi, awooddana ay isku koobto. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogolaan guddiga doorashada inay madax bannaanaadaan, uu ka fogaada muddo kordhin, maamul goboleedyadana uusan ka soo qaybgelin talada, waa saddexdaas waa muhiim ah. Waxaa dhici kara ayay qabaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya in dowlad goboleedyadu iyo mucaaradku ay isku tagaan oo doorasho kale oo hanaan kale oo doorasho ay markaasi qabsadaan, taas oo sii fogeyn karta xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waa wixii muddo dheer aynu ka diganay. Nimanka mucaaradka ah maxaa kaaga baxay? Nimanka mucaaradka ah wax badan bay ciyaarayaan, kaartooyin badan bay ciyaarayaan. Odaygii Xasan Sheikh ahaa soo ma rabtid bay yidhahdeen Xasanow in lagula fadhiisto? Haa, qodobadaanay u soo jeediyeen, way ka ansaxsadeen. Odayga Xasanana darbigu madaxa la dhacayaa. Odayga Xasan isaga waxa uu cad muddo kordhin bas, doorasho qof iyo codob ma rabo, doorasho dadban isagu ma rabo, maamul goboleedyada ma rabo. Isagu wuxuu leeyahay sanad ama 2 sano hal isin, isaga intaasaa u cad wax kasta, laakiinse qalinkan ku duugayaa buu leeyahay. Iyaguna sharciyadiina way ka ansaxsanayaan, qaladaadkiisana inay qabtaan bay rabaan. Marka maanta waxaa dowlad u eg nimanka mucaaradka ah. Xasan Sheikh iyo nimanka maamul goboleedyadu waa khatar weeye, waana waxa aanu ka digayno. Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa khatar weeye. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheikh Maxamuud waa khatar weeye. Mucaaradku maxay iska ilaalinayaan? Axmed Madoobe iyo Danina awoodda ma rabaan inay siiyaan, Xasan Sheikhna inay awoodda siiyaan ma rabaan. Waana arrinta ay shacabka Soomaaliyeed u wada guuxayaan. Ma fahanteen hadda? Waxay diidan yihiin muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiyada suu rabo inuu ka yeelo way diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Danina inay taladu ku laabato oo wixii la okeytiyo ceeb ahayd oo dhacday ay dhacdana way diidan yihiin. Marka iyaga ayaa hadda loo ummadda Soomaaliyeed isku raaceen inay yihiin kuwa kaliya ee dalkan badbaadin kara. Beesha caalamka ayaa la sheegay in ay soo jeedintan ku qanacday, waxaana dadka aadka siyaasadda u falanqeeya ay leeyihiin talada mucaaradka uu wato oo ah mid dhex ah, maamul goboleeyadan awoodaha isbidayna Mataqaanaa diidan Villa Soomaaliya diidan oo talada dhexda ay Soomaalidu rabto, waa tan musharaxiinta wey. Taasaana lagu wada guuxay. War bal hadda qodobadaasaan idinla wadaagay, wax khatar ummadda Soomaaliyeed ku amiyaa jira, wax qabiil khatar ku amiyaa jira. Kulli ragga meesha jooga waa Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle isugu jira. Gudoomiye hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sakiin baa ku jira, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaako ra'iisul wasaaraha baa ku jira, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku jira, Xasan Cali Khayre ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waa la wada joogaa meesha. Soomaaliya dhan wada joogta. Marka xaqiiqadu waxay tahay danta dalka maanta mucaaradka wada. Axmed Madoobe iyo Danina ma wadaan, Xasan Sheekhna ma wado. Waayo wacli labadii xaqdarro ku heshiisay xaqa isku dira. Saddexda ninba xaqdarradii ay ku heshiiyeen baa isku dirtay, taladiina farahooda waa ka baxday. Oo taladii waxay maanta faraha u gashay Sheekh Shariif iyo raggii mucaaradka ahaa ee la qiyaameeyey faraha u gashay. Halkaasi markay joogto marka waxaan leenahay.